Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn aqoonsigii Somaliland ay ka helisay dalka Mareykanka oo xog weyn kasoo cusboonaatay. Michael Rubin oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo falanqeeya amniga iyo siyaasadda ayaa si weyn uga hadlay, islamarkaasina Mareykanka ugu baaqay inuu deg deg u aqoonsado Somaliland, isagoo Soomaaliya eedeymihii ugu cuslaa uu soo jeediyey. Qodobada kale ee dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn dhankaasi iyo Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya oo maalimada beriya banaanbax u ballansanaa ayaa banaanbaxaas dib u dhigay. Haddaba sababaha dib loogu dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warfidiyeenka la hadlay ayaan qeybta dambeyn ku maqashiin doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn heshiiskii ay Somaliland la gashay Puntland oo xogo xasaasi ay kasoo kordheen, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo eedeyntii ugu cusleyd ka wajahaysa heshiiskaasi la gashay maamulka Puntland. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaana Cirguje. Aan ku bilaabe aqoonsigii Somaliland ka heleysay dalka Mareykanka ayaa xog cusub kasoo korodhay. Michael Rubin oo ah khabiir iyo falanqeeya amniga iyo siyaasadda ayaa Mareykanka ugu baaqay inuu si deg dega u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay tahay dal nabada, islamarkaasina horumar ballaaran gaadhay, isagoo sheegay inay Somaliland ka madax bannaan tahay inta kale ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ka urursatay 1991-kii. Rubin waxa uu xusay sida ay Somaliland ugu tallaabsatay dowladnimada, isagoo sheegay inay Soomaaliya tahay dal musuqu ragaadiyey, islamarkaasina hadda u janjeera dhankaasi iyo Shiinaha. Waxa uu sidoo kale Mareykanka ugu baaqay lacagta dhaqaalaha kaga badan kaga baxda difaacitaanka Al-Shabaab ee Soomaaliya in uu usoo gudbiyo dhanka Somaliland. Warbaahinta Al Jazeera iyo warbaahino kale oo waaweyn ayaa marar kala duwan waxay daabaceen in Mareykanka uu danaynayo inuu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya uga baxa usoo wareejiyo dhanka Somaliland, islamarkaasina uu soo dego Berbera, halkaasi oo ku yeelanayo saldhigga ugu weyn Geeska Afrika. Ha yeeshee ilaa iyo hadda weli dowladda Mareykanku si buuxda arrintaasi ugamay hadala. Michael Rubin waxa uu faahfaahiyey inay Somaliland leedahay lacag, baasaboor iyo sidoo kale siyaasad arrimo dibadeed oo u gaara, islamarkaasina waxa uu xusay inay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo lagu kalsoonaan karo. Rubin waxa uu xusay inay Soomaaliya balaayin dollar oo gargaar ah oo Mareykanku lahaa la musuqmaasuqay, islamarkaasina gacmo shisheeye ay ku dhaceen ama gacmihii aan loogu talagelin gargaarkaasi. Shantii bilood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka ka helayso, iyadoo warbaahinta dunidu marar kala duwan qaadaa dhigtay, islamarkaasina tilmaantay inuu xiriir qoto dheer dhex marayo Mareykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland miiska saaran yahay, balse waxa uu farfiiqay inay tahay xujo adaga. Somaliland markii ugu horreysay waxaa aqoonsigeeda la geeyey aqalka Koongareeska Mareykanka, iyagoo ay xeer gaara loo sameeyey, islamarkaasina ay dhowaan xeerkaasi ka doodi doonaan aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Qayb ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo aqalkaasi hoos tagta ayaa Somaliland si weyn u dooneysa in xiriir lala sameeyo, maadaama ay Somaliland ku taalo bogcad istiraatiijiyad oo weyn oo Mareykankuna si weyn u danaynayo, maadaama Mareykanka Jabuuti ay la degan yihiin sagaal quwadood oo adduunka ugu horeeya Shiinaha oo uu la xifaaltamayo. Haddana dowladda Mareykanka ayaa marar kala duwan waxay tilmaantay inay dooneyso inay ka hortagto isballaarinta Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, taasina waxay ka hortagi kartaa iyadoo saldhig weyn ku yeelataa Berbera oo halkaasi saldhig laga siiyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana marar kala duwan ayaa xaqiijisay in Mareykanka dalabaadkaasi kasoo gaadhay. Ilaa iyo haddase ma jirto daahfurnaan sheegaysa in Mareykanku uu doonayo inuu Berbera soo dego. Ha yeeshee saraakiil kala duwan ayaa mar waxay soo booqdeen Somaliland, sidoo kale waxay indhaindhayn ku tageen Berbera, halkaasi oo Mareykanku si weyn u raadinayay sida la sheegay shantii guu ee ugu dambeysay. Xilligii uu joogay Muuse Biixi Cabdi ayay marar kala duwan isku dayeen in ay Somaliland saldhig weyn ku yeeshaan, ha yeeshee midaasi ma ay siroobin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sheegtay inuu dhowaan soo socdo aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay 34 sano, islamarkaasina shacabka Somaliland fariin weyn oo ay ku farxaan ay usoo socoto. Haddaba maanta.
Ninkan oo lagu magacaabo Michael Rubin ayaa si weyn uga hadlay aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu baahiyey oo lagu soo turjumay qoraalkaasi barta telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qoraalka waxa uu ku daabacay warbaahino caalamiya. Qodobadeedkana saaxiibayaal haddaynu tan uga tagno, markana waxaynu eegnaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa ka jirta xaalad cali iyo wiira, weli waxaa laisku haystaa nooca doorasho ee ka dhacaysa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka kala kulmaya carcartii ugu xooganeed, iyagoo mucaaradku marar kala duwan banaanbaxoodii dib loo dhigay. Caawa Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayay mucaaradka oo uu shir guddoominayo ama uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee kumeel gaadhka ahaa ayaa waxay ku jireen Hotel Jasiira, iyadoo war rasmi hadda lasoo saaray, islamarkaasina la sheegay in shirkaas dib loo dhigay. Waxaa la sheegay inay arrintan dowladdu ka odayeysay. Xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayay mucaaradku sidii ugu adkeyd uga soo horjeedeen, iyagoo ku eedeynaya xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulbo badan iyo sidoo kale inuu dastuur burburin sameeyey. Islamarkaasina mucaaradku waxay u mallansanaayeen in maalinimada beriya shir ka dhana dowladda, idhaahda banaanbax ka dhana dowladda lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo goobo kala duwan loo cayimay. Ha yeeshee way suuroobi weyday. Sida la sheegay, mucaaradka waxaa la hadlay Mahad Salaad iyo xubno kale oo sarsare oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Hadda banaanbaxa dib ayaa loo dhigay. Waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee madasha ku shirayay, islamarkaasina ku shirayay hotel ku yaala Muqdisho, Hotel Jasiira lagu magacaabo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa ay la aaday Kismaayo si xal waara ay uga gaadho arrinta laga cabanayo ay mucaaradku sida weyn ay ugu durayaan ee ay in maamuladii qaar barmaqan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna doonayo inuu doorasho qof cooda qabto. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan idiin daara, saaxiibayaal.
Maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas'uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaran inay isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aad iyo aad u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn u leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa. Amniga ayagaa ka mas'uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, Dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahalahayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.